Waxaa saameyn ku yeeshay roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho dadka barakacayaasha, ayadoo budaacadahana ay ku fataheen xaafadaha qaar. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Muuse Cismaan Abtow.
Degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir oo uu saameyn weyn ku yeeshay roobabka dayrta ee socda ayaa wajahaya dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo ka dhashay daadadka roobka. Warta Siigaale ee degmada Hodan gobolka Banaadir ayaa saamaysay biyobax daadad roobab ka socda. Waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dadka degan xaafadaha ku dhow warta oo ay dad barakacayaal ay ku jiraan. Waa arrin keeni karta caafimaad darro baahsan. Dadka barakacayaasha ah oo aan booqanay ayaa waxaa ka muuqanayay dhibta ka soo gaartay daadadka roobka oo gudaha u galay guryahooda oo markii horeba ka samaysnaa baco iyo cawshado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaliim Maxamed Ismaan aa laydhahaani. Biyahan dhib xoog leh aan ku qabnaa markayna soo galaan magaalada dhinaca galnaa, ilmaha biyaha waa ka dhex bixinaa. Adi urkeeda iyo waxeeda dhanna adi biyaha waana soo galaan adi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa jiro meeshaan horta qaxootigan barkac weyn u qabaan oo haddii cer yimaado biyaha laga barakacaayo. Waxaa kalaa jiro labadan habeen hataa qanacan oo kacsan. Marka wax badan oo dhibaata aan ahaayo, musqul la'aan waan ahaysahay.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay arrintan oo aan weli waxba laga qaban, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir inay wadaan dadaalo xal looga raadinayo warta Siigaale.
Ugu dambeyn hadda maamulka waxaa u qorshaysan in dadka areas ku hareeraysan laga raro meesha ay joogaan, meeshan silig lagu xiro, meel qurxoon laga dhigo, dadkaana meel kaloo helo. Maamulka gobolka saas hadda laftirkeeda intaan qorshahaas la gaarin waa baraynaa booyadan biyaha uga qaadnaa kuna soo shubnaa badda. Waxaan qorshaha aan soo wadno waxaan aaminsanahay mid lagu najixi doono inuu yahay. Saa la socoto, sanadkii hore dhowr meelood oo qorshaysneed oo waro oo gobolka Banaadir ku yaalla intaas loo hagaajiyo. Waxaa ka mid ahayd wartii oo checkpointiga airportka ku taallay oo aad ogeed dhibaatada airportka ay ku haysay, hadda dib dambe inaysan soo laaban. Qorshaha socda wuxuu yahay.
Dhinaca kale, warta Tubuluq ee degmada Xamarweyn ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka jira khataro la xiriira daadadka roobka dayrta oo u gudbay xaafadaha qaarkood. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in xaalka biyaha warta keliya aysan ku filnayn, laakiin ay la kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir saameynta warta oo xitaa waxyeelaysay qaybo ka mid ah xarunta degmada Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne waxaa ka mid tahay meelaha si fudud saameyn aad u fudud ay ku reebtay. Waxaana ka mid ah sida hadda aad arkaysaan webigii hadda aan lehe warta Tumuluq oo hadda biyaha ka buuxsamay. Wartaan aad ujeedaan 7 degmo biyaheeda ayaa kusoo horara oo ku shubma. Waxaana mar hore u sameynay xal ah diinnimo weynaan saarnay oo diinnimadaas biyaha meesha ka bixiya marka roobka istaago.
Xilliyada roobabka sidan oo kale ayaa waxaa jira daadad oo waxyeeleeya xaafadaha qaar ama dadka barakacayaasha, inkastoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay inay diyaarinayaan qorshe deg deg wax looga qabanayo arrimahan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka agaasimayaasha guud ee dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe oo maalinta saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo khudbad ka jeediyey shirkan oo maanta ay kusoo biireen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa agaasimayaasha wadatashiga iswadaarsiga ee aqoon iswadaarsigan uu ku soo kormeeray maanta. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo sidii loo tageyn lahaa shaqada loo hayo qaranka. Isagoo amuurahaas ka hadlayana waxaa hadaladiis ka mid ah.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xogayaha joogtada iyo howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha sida ay isaga xil saareen qabanqaabada shirkan wadatashiga iyo aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsiga ah ee hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waa shaqo aad iyo aad runtii u fiican in agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ah iyo agaasimayaasha maamul goboleedadu, maadaama ay yihiin mashiinkii dowladdu ay ku dhaqaaqaysay maamulka iyo nidaamka iyo kala dambeynta hay'adaha dowladda, muraayadii laga daawanayay meesha nidaam iyo maamulma ka jiraa, sidee buu ugu jiraa, in shir wada tashiya ay isugu timaadaan, falanqaysaan sidee baynu u wada shaqaynaa, xog isweydaarsataan, wasaarad waliba ay xog soo bandhigto, hay'ad waliba soo bandhigto, Waayo aragnimadiinna iyo waxa caqabadaha idinka hor yimaada, fursadaha jira, imkaaniyaadka iyo awoodda jirta intay leeg tahay, iyo xal sidee loo gaari karaa, sidee baynu qarankan hore ugu dhaqaajin karnaa. Idinku waxaad tihiin shaqaalihii rasmiga ah ee lafdhabartii dowladda, waayo qofka magacaabista siyaasadeed leh wuu tegayaa muddo dheerna laga yaabaa, ama wasaaradda ha joogo wakhtigaa, haddii saykalkaa dowladda uu kusii jirana waxaa laga yaabaa in meel kale loo, laakiin idinku tegi maysaan. Lafdhabartii iyo waxa afka qalaad ay ku yidhaahdaan institutional memory, xasuustii hay-adda dowladda ama wasaaradda, waxa weeye agaasimaha guud, mishiinkii uu ku dhaqaaqayay weeye. Mar dhow wasiirka cusub ama mas-uulka cusub ee yimaadaa, qofka uu wax weydiinaya uu odhanayo: "Sideebaad wax u qaban jirteen? Halkee wax laga qaban jiray? Arrinta noocani hore ma idin soo martay? Rikoodhkii iyo arkiifiyada ma inoo taallaa? See ku xalliseen? Raadraaceedu muxuu yahay?" Intaasoo dhan cidda lafdhabarta u ah, khasnadda u ah, mishiinka u ah, waaxihii wasaaradda ama hay-addaasi lahayd isku xidhaya, ee coordination iyo isku xidh u samaynaya, go-aankii siyaasiga ahaa ee ka sarreeyey ku xidhaya, howlaha sidayn markay nala gudboonaadeen, ama ha noqoto hay-ad caalamiya ama dal kale oo dowladaha inoo dhigma ama wasaaradda dhiggiinna ah, sidee baynu u macaamilaynay, sidaynu u macaamilnaa, dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno buddig waa idinka. Marka runtii waan idiin hambalyaynayaa inay isu timaadaan, curintaasi timaado, aada maalmo u soo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan. Waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo. Maxaynu waayo aragnimadeena iyo aqoontaynu lahayn ahayd, maxaa u baahan inaynu saxno, halkee baynu hore uga socon karnaa? Marka idinkoo ku xisaabtamaya waayo aragnimadeennaa hore, shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano, Soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto, inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan, waxay la tahay waa fikir aada u fiican. Waxaanan soo jeedin lahaa xoog haye iyo agaasimayaasha guudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah. Waxaa la odhanayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol maxay kordhisay? Waxay soo kordhisay wadatashiga iyo bambaxa agaasimayaasha guud ya ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Marka fikir cusub iyo dhaqan cusub oo dowladnimo ayaynu bilownay soconayana. Waxaa budhig u ah oo ugu horeeya dhaqanka cusub iyo fikirka cusub iyo xasiloonida siyaasadeed ee ay inagu hagaan madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna. Mid yar baan idiin sheegayaa, markiina la magacaabay xubnihii golaha wasiirada oo idin yimid, haddii idinla wadaageen mooyaane, waxaana lagu odhan jiray talada ugu badan in la siiyaa meeshu waa summer job, 6 bilood baa la joogayaa, 9 bilood baa la joogaya. Sagaalkii markaanu soo gaadhnay bilood waa 12 bilood baa la joogayaa. Sanad ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiis ma jirine, waad ka baxaysaa. Maxaa ku liqaaman? Wax ka qabso. Ya fikirka noocaasa madaxweynuhu u aasay, ra'iisul wasaaruhuna u aasay. Idinkana niyaddu ha idiin samaato. Soomaaliyada cusub waddadii saxda ahayd bay cagta saartay. Muxuu ahaa heestii caddayd cagta saarnayn? Idinkaa markaa unugii isku xidhaayay nidaamka maamul iyo wadajir ee dowladnimada dhabta ah ee aynu rabno inaynu waajahno u ah buddigeedii, lafdhabarteediina u ah, inaad markaa maskaxda tuujisaan, fikirka isu geysaan, waayo aragnimadii aqoonta kala duwan ee idinku gadaaman ee idinku jirta runtii. Waayo alcilmu bayna talaamiid, ardaynimadiisu maynaan odhan jirin. Aqoon badan iyo waayo aragnima idinku duugan inaad buug ku soo urursaan, buug yare inoo noqonaya hagaha hay-adaha dowladda, agaasimayaasha guud iyo heer maamul goboleed iyo heer federaalba siday u wada shaqaynayaan iyo sidaynu rabno inaynu dardargelino. Sanadka dambe wakhtigaa wakhtigiisa markaa isu timaadaan, Ilaahay idamkiisa, halkaynu joognaa, maxaynu kordhinay, fulintii wixii aynu aqoon isweydaarsanay maxaynu ka qabanay? Waxaad la kowsanaysaan oo kale qorshaha horumarinta qaranka oo cusub ee 5ta sanadooda oo hadda golaha wasiiradu uu ansixiyey, aan filayo wasiir Jamaal iyo wasaaradduna inay wadaageen, idinkuna aa falanqayseen, wasaarad walibana qaybtii ay ku lahayd iyo hay-ad wali ay hore uga soo qaadatay. Sidee baynu u fulinaa? Waa war aynu wada qabnaa, xog la helaa, xal la helaa. Warkii waa wada qabnaa, waa iska warhaynaa, isku xidh baa abuurteen. Waxaanan rajaynayaa inaydun gruub waa leedihiin baan filayaa, xogay agaasimayaasha guuda, inaydun heer agaasimayaasha guud ee federaalka iyo maamul goboleedna gruubkaa samaysataan oo xogta la wadaago, aqoonta la wadaago, Warka la isweydaarso, waxaan ku jirnaa information age oo ay xogtii in la helaa xalkii qayb ka tahay. Marka gacmaha aan isqabsanno, aynu isku xidhnaano. Marka shaqadaa wanaagsan oo idin wadeen sii wada. Qorshaha qaranka iyo fulintiisa maxaynu uga baahannahay? Tubahaynu ku soo shaqaynaynay in muddo aba hadda oo meel fiican maraya, buddigna qorshaha horumarinta qaranka u ah. Maxaa wasaarad kasta iyo hay-ad kasta kaga kala gudboon? Sidaynu u wada shaqaynaa? Meelaha ay iska gelayaan, hadday arrimaha bulshada tahay dhaqaalihii ka gelayso, hadday dhaqaalihii tahay ay amnigii ka gelayso, siyaasaddii loo dhaliyay ka gelayso, inaydun idinkuna ay falanqaysaan oo halkeesaynu isugu xidhnaanaa una wada shaqaynaa. Shaqo haddii ay jirto, had iyo jeer fikir mararka qaar kala duwanaansho waa imanaya oo shaqadaa keenaysa, laakiin inuu jiro habraac iyo nidaam aynu xoojinayno mar walba oo aynu leenahay habraaca loo shaqaynaya maxaa aynu ku kordhinaa. Marka waxaan is leeyahay haddaan maskaxda rogrogtaan, aad aqoon isweydaarsiga iyo fikir isweydaarsiga iyo kulanka iyo dooda aad sii wadaan, buug baa ka soo bixi doona, warbixina riboora. Maxaanu ka qaadan karnaa dowlad ahaan? Sidaynu u fulinaa? Dhaxal midho dhalaha siduu ugu noqdaa? Berri haddaad ka tagtaan xafiisyada, dhaxalkii aa ka tagteen bay noqonaysaa. Waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shirkiinu ha guulaysto, qarankuna ha guulaysto. Waa mahadsantihiin. Isku xidhkaa iyo wada shaqayntaana aynu dardargelino oo xoojinno. Soomaaliya inagun bayna sugaysaa, idinkunbay idin sugaysaa. Cid qof u gaar ay u sugaysaa ma jirtee, dadkoo dhan iyo dalkoo dhan iyo ummadda ayay u taagantahay inaynu dal aynu ku noolnahay oo nabad ah oo qofku ku hirto inuu nabad ku kallaho, waxbarashadiisa ku tago, ilmihiisa ku tago, shaqadiisa ku tago, kuna soo rawaxo sida dunida kaleba ay tahay, inaynu abuurno, yagleenno. Taasay qayb ka tahay. Shaqo yar ma aha runtii shaqada aad halkan ku haysaan oo aad qabanaysaan. Waa mahadsantii, waa idin hambalyeynayaa.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo maanta ka qayb galay shirka agaasimayaasha guud ee dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maalin saddexaad ugu socdo magaalada Muqdisho. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadba kulanka maanta kadib waxa aan su-aalo ka weydiinay ansixinta hindis sharciyeedkan Senator Cabdi Dhuxlow Dhag, isagoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda hindis sharciyeedkan uu leeyahay dalka. Hadaladiisana waxaa ka mid ah:
Golaha Aqalka Sare ama guddiyada golayaasha oo qaybaha kala duwana waxay ku shaqeeyaan sideeda habraac ay ku shaqeeyaanaa jira iyo nidaam. Guddiyadaas marka sharci kasta ee yimaada golaha oo wasaarad ay keento, waxaa kala shaqeeya guddi ku wasaaraddaas ku aadan. Sidaas darteed ayaa wasiirka maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda guddiga aananu guddoomiyaha u ahay oo uu ku aadan la shaqaynta wax kasta oo ka yimaada wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa nooga yimiday guddiga maamulka dakhliga oo runtii dalka u ah sharci muhiim u ah oo sharcigaasuna uu shuruucda dayn cafinta u horeeyo oo waktigiisina runtii uu soo gabangaboobay oo muddo sugayay inuu soo maro aqalada. Markaasaa sharciga markuu noo yimiday, baahidii sharciga u taagneed markay soo jeediyeen waxa waaye wasaaradda maaliyadda wasiirku afkeeda uu ku hadlaayo, ayaa waxaan isla garanay inaan sharciga sida ugu dhaqsiyaha badan aan u horgeyno aqalka. Isla shalay waktigii noola keenay ayaan waxaan akhrintii koowaad markii la marsiiyeyba waxaan diyaarinay guddiga qaybihiisa iyo wasaaradda maaliyadda annagoo kaashanayna inaan sharciga dib u akhrino oo aan ogaano haddii wax ku dhex jiraan iyo haddii uu sax yahay. Maxaa yeele sharciga annaga wuxuu nooga yimiday golaha shacabka uu nooga yimiday, marka horena golaha wasiirada ka yimaadaa, marka gacanta ugu dambeysaan nahay annaga. Saas awgeed ayaan iska xil saarnay marka inuu sharcigu sharci tifatiran yahay. Waxaan ogaanay inuu sharcigu sharci tifatiran yahay. Saas awgeed ayaan waxaan isla maantay waxaan u soo gudbinay golaha guud ee aqalka sare oo aan ka codsano sharciga, maadaama sharci qabo waqti dheerna qaato u yahay, muddona la sugaayey, dayn cafintana uu muhiim u yahay, in goluhu ay iska xil saaraan oo la aqbalo oo la hirgeliyo oo la ansixiyo. Saas ayaan marka annagoo mas-uuliyaddeennii shaqo gudanayna.
Waa tahay, shalay markii akhrintii koowaad la maray ee wasiirka hadlay kadib, Guddigiina iyo wasiirka shaqaa sii gasheen oo meel gooniya fadhiisateen. Markaas howlaha la qabanaya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sharciga horta marka horeba wuxuu ka yimaadaa wasaaradda, wasaaraduu ka yimaadaa. Marka wasaaradda maaliyaddu sharcigu ka yimid, marka golaha shacabkaa la geeyey, golaha shacabkaa soo ansixiyey. Akhrintii marka inta golaha shacabka ay mareen oo kale ayuu xaq u yeelanayaa inuu aqalka sarena sharciga la maro. Marka wasiirka ayaa haddana oo dhinacyadiisa ay fadhiyaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaashiisa ayaa sharciga u akhriyey aqalka sare hortiisa. Innaga guddi ahaan waxaan uga baahannahay mar kasta oo akhriyo wasaaradda akhris, waxaan uga baahannahay inaan xog dheeriya ka helno wasaaradda. Saas awgeed ayaan ula fariisanay markii akhrinta koowaad ay aqalka ka marsiiyeen oo annaga sharciga si official noogula soo wareejiyey. Markaasaan waxyaabaha gudihiisa ku jira iyo waxa uu si saxa sharcigu uu uga hadlaayo ayaan su'aale ka weydiinay. Waxaana isla garanay inay waxuu ahay inuu sida uu qoran yahay ay si saxa tahay. Markaas ay iyagu naga tageen oo aan su'aalaad ka qaadana kadibna waxay guddigu ka doodeen, ay qodob qodob u dul istaageen inuu sharcigu sharci dalka la falgeli kara yahay. Waxaana garanay inuu sharci tafatiran yahay oo uu dhammaystiran yahay. Shuruucda qaarna aqalada waa ku raagaan, qaarna deg degay uga soo baxaan. Marka shuruucda muhiimadda u leh dalka waxaan wasiirka iyo wasaaraddiisaba ka codsanay in hore loo keeno si loo arko waxyaabaha ku jira iyo meelaha ay ka imaanayaan iyo saxnimadooda. Haddii waxyaabo ay ku dhex jiraan in laga hagaajiyo ama khaladaada ay u baahan tahana si waqti loogu heli karo loo hagaajiyo. Marka senataradaa soo jeediyey arrintaas, annaguna annagoo senatarada soo jeedinteeda raacayna wasaaradda waxaan waxaa qoraal ahaan aqalka ugu soo celinay in loo soo gudbiyo shuruucda kuwa muhiimka waqti ay ka baarandegi karaan. Muhiimaddu waa caddahay. Waxaa dowladda waxay heshiis kula jirtaa hay-adaha dhaqaalaha sida World Bank iyo IMF-ta iyo Bangiga Africa horumarinta, banuug badan ayay iyo hay-ado badan oo ku saabsan dhaqaalaha ayay dowladdu waxay kula jirtaa heshiis. Heshiiskaas oo waxuu ahay marxalado kala gedisan maray. Marka waa heshiiska deyn cafinta Soomaaliya iyo sida loo xaqiijinaya Soomaaliya inay dowladnimadeedu habkii loogu talagalo dowladnimada ay u socoto xagga dhaqaalaha. Marka akhrintii afaraad ayaa hadda la maray oo dhahaysa in lagu soo ilaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, afartaas marxaladdii ugu dambeysay in la maray, oo haddana February dhammaadkeeda la rabo in la kulmiyo sida wasiirku iyo oo uu golaha ka hor sheegay qaybtii deyn cafinta in golo dadkii dowladihii lahaa deymahaas inay isu imaanayaan. Marka shuruucda lagama maarmaanka u ah ayuu sharcigan waxuu ahay maamulka dakhliga ayuu ka mid yahay. Shuruuc horena saasoo kale loogu gudbiyey, kanina waa kuwa lafdhabarka u ah. Marka qaybaba marxalad ayay kusoo beegmayaan. Marka 30-ka bishan Octoobar ayaa sharcigaas loogu talagalay inuu dhammaystirmo. Sidaasaa labada aqalba iyagoo waajibaadkooda masiiriga oo dastuuriga gudanaya ayay wakti dheeriya u gelsheen, oo golaha shacabkuna ay hal maalin laba akhrinood isla soo suubiyeen, golaha aqalka sarena ay hal maalin laba akhrisood sameeyeen, si sharcigu uu waxawahay uusan wakti u qaadanin, ummadda Soomaaliyeedna aan dib u dhac u imaanin oo aan la dhihin aqaladii adinka idin matelayay ayaa waktigii shuruucda laga raba dhumiyey, saas awgeed shaqadii la rabo waa qabsoomi weyse.
Caddeemo dheeri oo ay ku jiraan codod ay ku wada hadleen rag uu ku jira guddoomiyaha degmada Maxaas oo loo haysta qarax oo ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkiisii ayaa lagu soo bandhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida warbixintan uu noogu eegayo waryaheena Cabdiqaadir Ciise Cali.
Toddobaad kadib waxaa dib la isugu soo noqday kiis ay eedaysana ka yihiin guddoomiyihii degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo Nuur Ibraahim Mahadalle. Waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax uu ku dhintay Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi, oo taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad ee sanadkan ku geeriyooday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii degmada Maxaas ayaa ugu horreynba ka jawaab celiyey eedda la xiriirta ee ah wadashaqaynta kala dhexaysa maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaa soo haray Cali Axmed Guure waa ii hanjabi dhowr mar uu ii soo wacay. Dowladda riddada xaad u gasho yidhi, war adiga dooqagaad ku gashay nimankan shayaadiinta, anna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dooqaygaan ku galay, waana edab daran tahay daay. Saddex mar waa nin macnaha ku saladan shabaabku dhowr nooc uu noqdaa. Nin haddii macnaha uu nimanka uu shabaab galo, carradiisu isaga qaraabtaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dadkiisa waa nabadgeliyaa, midna ehelkiisa Ilaahay ku saladaa. Nin Ilaahay uu ku saladay maxaas waay hadduu leedmo dhowcil waa soociye, oday waa soociye, cid kasta uu soo wacaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa eedooda ku soo daray Cali Axmed Guure oo magaciisa afgarashadu yahay Cali Qoyane. Waa mid ka mid a horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab u qaabilsan deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ahaa gacanta koowaad ee iska leh qaraxa uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Waa ninka eedaysana Nuur Ibraahim Mahad Alle u soo dhiibay qaraxa uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay dhegaysatay baarihii kiiska iyo codad ay ku wada hadleen labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan.
Waxaan kaa rabaa
Haa.
Microfonka afka saara, tartiib u waran, yaa codkaaga lama qalane, xaalkaaga ka waran.
Naftiidu waa fiican tahay, boqol boqol waaye. Ilaahay amarkiisa wixii dhacay waaba dhaceen, Ilaahay maqaadana tahe. Aniguna qof bini'aadana oon haba yaraatee aan wax u sheegay bataatanba ma jirto, qofo ima imaan, ima weydiin, wax kastana anigu waa inkiray. Ilaahay maqaadaanaa tahaye oo bataatanba ani hadda wax tilmidahoo aan idhi ama aan bataatanba horta ma jiraan.
Cali Xudeyri ha la soo xiro haddoo leedmo, adigu ma tiri.
Inta la yidhaha Cali Xubeeri bini-aadan oon sheegay ani Cali Xubeeriyaa ka jirta oon idi intaasaa idin waxeeyey, waana marmarsiyayna aheedo, waa ku marmarsiyoonayay, moogtahay.
Haye.
Marka hadad waa maqantahay soo maa?
Waa maqanaya, waxaan kaa rabaa qolkuna waa qanfayaa, tartiib mugad adigu aad warramaydo, taleefonka dabadiisa codka ka qaadayaad, macnaha marna dhegta saara, marna dabadiisa afka macnaha ku aadiso. Qolku waa qanfaya, banaanka dadka jooga warkaaga horta maqlaa.
Maqli maan, hal qof oo warkayga maqlaysa ma joogto bataatanbo.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay xukun tusaale u noqdo oo adeegayaasha qaranka lagu aaminay si ay uga waantoobaan la shaqaynta argagixisada.
Dhammaan asbaabtaas markii la isku daro waxay difaacaysaa kabarkii ogay degmada oo ahaa degmada Cabdiraxmaan Shabaab kabar u jooga oo iyagu u adeegay inuu ahaa. Ma ahan gacansiin, waxaan ku soo eedayn inuu Shabaab ahaa. Dilkana isagaa abaabulay, isagaa miinada dalbaday oo loo keenay, isagaa goobta lagu qarxiye hala dhigay yidhi, ninka la dilaya isagaa mas-uulka ahaa. Sidaa darteed saddexda eedaysane eedda waa u sameeyey, kan soo sameeyey oo soo dhiibay, kan soo qaaday oo adeegaha ahaa, iyo kan dalbaday oo in marxuumka in la dilo dalbanayay. Maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysanayaasha xiran iyo kan maqanba lagu ciqaabo, lagu xukumo ciqaabta u qalanta ee uu qorayo qodobka, oo ah in mujtamaca lagu hortoogto si looga waantoobo mas-uul dambe oo qaranka u shaqeeya inuu u adeego Shabaab.
Abukaata Warsame ayaa maxkamadda weydiistay in si gaara loo eego go'aanka guddoomiyaha oo shaqo badan u qabtay degmadii uu maamulayay shanka cisho.
3 bilood joogay ayaa waxaa qabtay in habsi weligeeda weligiis loo degmada aan lahayn oo shab ah 5 mitir 5 mitir ku kooban inay dhiso. Taasna waxaa markhaati ku ahaa markhaatidii maxkamadda horteeda ka hadleen inay waxaas dhan sameeyey. Waxaa kale sameeyey inay dacatir ku sameeyo xafiisyadii dowladda dhammaantooda intii meesha macnaha ku aali. Saldhigyaa dayactir ku sameeyey, waxaa dayactir ku sameeyey degmadii maamulku ku shaqaynaya. Macquul ma tahay nin Al-Shabaab u shaqaynaya inay intaas qabta? Macquul ma aha haddii jawaab rasmiga la rabo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda la xiriirta eedaysanaha maqan Cali Axmed Guure iyo labada eedaysane oo fadhiga maxkamadda goobjoogga ka ah oo kala ah Nuur Ibraahim Mahad Alla iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa beeniyey in dooni uu leeyahay ciidanka ay guddoontay ciidanka oo ku ciidan ay ku dhinteen, iyadoo hadalkan imaanayo xilli dhawaan soo baxay warar arrintaas la xiriiro. Taliyaha ciidanka badda ee iyo difaaca xeebaha Admiral Cabaas Amiin Cali oo shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa faahfaahiyey sidai wax u dhaceen, isla markaana beeniyey inay jiraan wararkaasi. Isagoo amuurahaas ka hadlaayana waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Ciidanka badda doomuu leeyahay, doomihiisa way howlgalaan, meel walbana way aadaan, shaqo kastana way qabtaan. Doon shaqo aaday oo rotiin caadi ah ay ku baxday ayaa laga dhigay doon mataqaanaa qaab kale u socota laga dhigay, wax aan sidin iyo wax mataqaanaa aan shaqo ku lahayna lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashiin. Raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato dad baa si xun fasir uga bixiyey. Iyadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaas aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadalay wada joogaan. Maantana inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyoo yidhi doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday. Ilaa hadda khasaare lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro annaga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan. Taas horta waa midda guud aan ummadda aan u sheegayo. Tan labaad, haddaan xagga meediyaha aan usoo hadlo, intaanan meediyaha aanan ka hadlin, waxaan la hadlayaa jaamacadaha iyo macaahidda saxaafadda lagu barto ayaan la hadlayaa. Saxaafaddu nidaam bay leedahay, qaanuun bay leedahay, sharci bay leedahay. Haddii aan siday tahay aan loo barin, tanoo kala dhacayso, qofka wuxuu rabo inuu iskaga hadlo. Soomaalidu waxay baratay xuriyatul qowl wax la yidhahdo. Xuriyatul qowlka macnihiisana ma yaqaaniin. War waxaad xaq u leedahay inaad sheegto, aad ku dhawaaqdo, iyo waxaadaan xaq u lahayn ayaa jiro. Xuriyatul qowlku lama diidana, caalamku waa la isticmaalaa, waa wax sharci ah, laakiin been xuriyatul qowl ma aha. Waxaan codsanayaa jaamacadaha iyo macaahidda oo saxaafadda lagu barto in baro dadka loona sheego. Inta ayaga magaca ku raadinayaan war baad deysay, warkooda uu yahay ama warkaaga hala dhegeystay ay tahay, oo ummaddana been u sheegayaan, waxaan sal iyo raad aan lahayn ay u sheegayaan, annagu taas waa ka soo horjeednaa. Shacab ahaan, ummad ahaan, ciidan ahaan, dhinac walba waa ka soo horjeednaa, iyo dowlad ahaan. Warka shalay duhurkii uu soo daayey idaacaddan Shabeelle soo deysay oo ah in doontaasi meesha ay ku gadoontay oo ciidan uu ku baaba'ay oo rafacaasi, waxay ahayd in la dabagalo afhayeenka dowladda arrintaas inuu dabagalay ahayd. Kadibna dacwo oogaha dowladda in loo gudbiyo arrintaasi, tallaabana laga qaado. Waxaa intaa dheer idaacadaha Nooc kastaba ha noqdeen, ama raadiyo ama telefishon ama jaraa'idka la qorayo, iska idaacad weeye. Waxaa loo baahan yahay in ay leeyihiin dad faafreeb la yidhaahdo, baara waxa la gudbinayo, tifaftira wararka oo xaqiiqada ogaada. Adigu warkaaga marka been uu ku salaysan yahay oo aanan raad lahayn, waxa waaye wax adiga kugu soo noqonayo waaye, dhibaato weeye. Waan uga digaynaa idaacadaha oo sida khaladka ah warka u daynaya, waan uga digaynaa maxaan ku idhahdaa telefishinada sida khaladka u soo daynaya ama sawirada khaladka soo qaadanaya oo sawir hore oo hadda lagu soo saarayo. Waxaasi waxaan leenahay annagu haddaan nahay ciidanka badda, anoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka badda anaa ahba, waxaan leeyahay arrimahaasi dowladdana ha ka hortagto, idaacadahana sumcaddoodii iyo sharaftoodii ha ilaashadaano. Warka beenta gudbiso waa wax kugu soo noqon doono way adiga. Waxaana loo baahan yahay intayn dhicin in laga fiirsado, tifaftarihii warka inuu dabagalo oo si saxa mataqaanaa uu ogaado, markay xaqiiqo tahay in warka la daayo. Laakiin been aan jirin, waxaan xog aan la ogeen gudbinteedii, anigu waxaan u arkaa inay tahay wax aada khalad u ah. Codsiga labaad aan jaamacadda mar labaad aan ugu noqonayo waa jaamacadaha. Ha la baro saxafiyiinta, ha la baro hadda nafsadeeda, sibnaaraha loo qabto, war qaabka wax loo gudbiyo, loo tabiyo, qaabka warka loo ururiyo, qaabka maxaan ku idhahday loo baadigoobo, loo raadiyo soorsida wax laga heli karo. Ha la baro nimanka inay runta ay sheegaan oon warna aanan ka been sheeginna, ayadana xisaabta lagu daro oo ha la baro. Taas intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidanka badda Allah hadaayo iyo ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan oo waddanka diyaar u ah difaaci. Annagu waxaan diyaar u nahay, aan u taagan nahay, oon heegan u nahay 24-ka saac in waddankeena aan difaacno ilaa dhibicda u dambeysa, dhiiggeynana inaan u hurno ayaynu diyaar u nahay. Wax kasta ku saabsanna badna annagaa ku shaqo leh. Baddu way kala tahay, biliis baa waxnala leh oo qeyb ku leh biliiska waa xeebaha soke ilaa 3 ama security zoneka meesha la yidhaahdo 12 nautical mile waaye. Wixii ka sokeeya badbaadadeedii waxaa yani ku howle biliiska waaye. Wixii ku saabsan contraband iyo qashinka oo badda ka soo degayo ama laga rarayna biliiska ku shaqa leh, militariga shaqa kuma laha. Laakiin security zone wixii ka bilowda waxay khaas u tahay oo gaar u tahay ciidanka badda Soomaaliyeed iyo difaacooda xeebaha ayaa ku shaqa leh. Taasna ummadda waan u caddaynaynaa. Waxbaa laysla dhex marayaa oo laleeyahay biliiska mataqaanay hawshaasi wada, biliiska kaas ah la wareegay meesha. Maya, biliis wax la wareega ma laha. Adduunka waa meel walbay ka jirtaa. Biliisku qeyb bay ku leeyihiin badda xagga security-ga, nabadgelyada iyo waxa badeecadaha la kala gudbinayo oo meelahaasoo ka marayo 3 4 nautical mile wixii marayo ayagaa ku shaqa leh. Controolka oo hay-addan baa u dhisan oo biliiska ka mid ah oo la yidhaahdo tributario, wixii contraband ah, hub ah, wixii la kala gudbinayo meeshaas inay ayagu baaraan.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Admiral Cabaas Amiin Cali oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ku beeninayay inay jirto dooni ay saaran yihiin ciidanka xoogga dalka oo ku qalibantay deegaanka Cadale. Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka sagaalaad ee ciyaaraha beach volleyballka oo ay ku tartamayeen ilaa iyo afar kooxood. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Tartanka sagaalaad ee beach volleyball oo ay ku baratameen afar kooxood ayaa lagu soo gabagabeeyey xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Ciyaarta kama dambaysta ah oo ay ku hardameen kooxaha Horseed iyo Fero ayaa daawashadeeda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska, madax ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, bahda isboortiga iyo taageerayaal. Xidigaha kubadda laliska ee kooxaha Horseed iyo Fero ayaa soo bandhigay ciyaar xamaasad leh oo aan marnaba laga caajisin.
Wiilasha kooxda Horseed ayaa ugu dambeyn u suura gashay inay dhulka dhigaan dhigooda Fero oo ay kaga adkaadeen 2-0, waxayna sidaasi markoodii sideedaad ugu dabaaldegeen hanashada horyaalka beach volleyball. Xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda lalis Maxamed Abukar Xiire Liibaro iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay xiritaanka tartanka ayaa bogaadiyey dhammaan kooxihii ka qayb galay tartankii sagaalaad ee beach volleyball oo sanadkan ahaa mid aada u xiiso badan.
Tartankan wuxuu bilowday 20-ka bisha, waxaana ka soo qayb galay afar kooxood oo heerka koowaad ah: kooxda Horseed, kooxda Gaadiidka, Gifti Star iyo Fero. Nasiib wanaag, maanta finaal waxaa isugu soo haray laba koox oo adag, kooxda Horseed iyo kooxda Fero. Gari laba nin kama qosiso. Guusha waxaa la dheelmatay naadiga Horseed oo looga bartay koobabka volleyballka ama kubadda laliska in ay sanad walba qaataan. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliya oo mar walba nala joogay, cayaaraha nala tabinayey, iyo meediyaha kale oo dalka laga leeyahay. Waxaan kaloon shacabka u sheegaynaa inaan mar kale qaban doono koob oo isna xeebta lagu qabanayo, 3-3 la dhahayo, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa aan u soo dhoweynaynaa haddaynu nahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga iyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed in sanad kastaba la qabto tartan noocan oo kale ah oo lagu qabto meel fagaaro ah oo dadweynaha u daawasho taga xeebta Liido inay daawadaan, haddana cayaaro oo ku cusub dalka. In muddo inkastoo la cayaarayay, haddana beach volleyballka waxau ahaa waxyaabaha muxuu ah waayahan dambe ku soo biiray cayaaraha kubadda volleyballka. Waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee volleyballka waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad u fiican, waxaana ku ammaanaynaa kaalinta ay ka qaateen horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanaynaa sida ay u diyaar garoobeen, sida ay u abaabuleen kooxihii ka qayb galay. Waxaan leeyahay kooxihii guulaystay iyo kuwa laga guulaystayba dhammaantood way guulaysteen, maadaama waxaan uu yahay isdhexgal bulshada. Maanta waxaan ii daawanayay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan, waxayna jeclaysteen ayaga naftooda qaarkood markaan la sheekaysanay waxay jeclaysteen inay cayaarahan ka soo qayb galaan. Waxaan leeyahay xiriirka inuu soo dhoweeyey cayaartooydaas si ay u qayb galaan cayaaraha beach volleyballka, maadaama meel xeeb ah lagu qabanayo cayaarahan oo kale.
Gabagabadii mas-uuliyiinta ayaa koobabkii loogu talagalay tartanka guddoonsiiyey kabtanada kooxaha Horseed iyo Fero oo kala galay kaalmaha koowaad iyo labaad.
Warbixintaas uu noo diyaariyey waryaheena Xabiib Axmed Cali ee tartanka sagaalaad ee tartanka kubadda cagta, kubadda beach volleyballka, ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo qodobo aad u xiiso badan aad ku daawateen. Daawadayaal, barnaamijka waxaa soo saaray Cabdinaasir Daahir Sabriye, dhinaca kameradana waa Daadir Haruun, farsamadana waa Injineer Fuaad Muxudiin Khaliif iyo Fartuun Sheekh Cali. Anigoo Cabdullaahi Axmed Kulmiye ayaa la socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sida nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.